Saddex qof oo Soomaaliya oo ka yimid waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ka hadashay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa Somali Cable u xaqiijisay in ay karantiileen afar qofood oo ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo lagu wado baaritaano ku aadan caabuqa coronavirus ee dunida meelo badan dhibaato iminka ku haya. Waxaana wasiiraddu Somali Cable ay u sheegtay in baaritaano hordhaca lagu sameeyey afartaasi qof oo si gaara loo hayo, islamarkaana baaritaano intaa ka badan lagu sameyn doono.
Bishii 10-ka markay ahayd waxaa magaalada yimid nin dhalinyaro ah soo muwaadin Soomaali ah oo ka yimid waddanka China. Waxaa soo qaaday diyaaradda Ethiopian Airlines. Waxaa laga soo dejiyey garoonka iyadoo aanan lala soconin xaalkiisa. Wasaaradda caafimaadka shirarkii ugu horreeyey guddiyadii la abuuray waxay si cad u sheegtay qof allaala qof ka imaanaya in caafimaadkiisa lala socdo. Waxay ku talisay in dadka soo galaya 14 casho ka yar ka imaanaya, keliya ma aha China, wadamo badan aa jiro oo cudurkaas aad ugu dilaacay. Talyaaniga ka mid ah, Iiraana ka mid ah, wadamo badan oo ka dilaacay, in xaalkiisa la ogaado, qofka la qoro meeshuu ka yimid, meelaha uu soo maray. Doraad diyaaradda Ethiopian Airlines nin dhalinyaro Soomaaliya keentay. Ninkii dhalinyarada waxaa la dejiyey meel airportka ka mid ah. Ma rabna in la ogaado qofka magaciisa iyo qofkuu yahay. Qofkaas waa nabad qabaa, qandho ma laha, wax hadda na tusaayo inuu cudurkii qabo ninka annaga oo caddaana ma jiro. Hase yeeshee isla maalintii wasaaradda caafimaadka kuwa shaybaarka dadaa loo diray, waxaa laga qaaday saambalo analysis. Shalay sidoo kale waxaa timid saddex qof oo iyagana China ka yimid, bisha 9-keeda kasoo safray sida xogtaan ku helaynay, laakiin meelo kala soo maray. Horta waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta Soomaalida ee imaanaysa inaysan xogtooda qarinin. Waxaan jecelnahay wasaaradda u sheegnay qolyaha ee duulista hawada iyo immigrationka socdaalka in qofkii saasoo kaleeto yimaada in meel lagu xiro, meel la dejiyo ilaa iyo 14 beri oo ah waqtiga qofka jirkiisa uu ku jiri karo, oo ah incubation period lagu yidhaaho afka qalaad, in qofka la baaro si aan bulshada loogu geynin.
Caabuqa coronavirus oo dhibaato badan ku haya wadamo badan oo dunida ah ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay u aqoonsatay musiibo caalami ah oo dunida maanta jirta ku habsatay. Dawo dhab ah oo ah ka hortag ama tu lagu bogsiin karo caabuqa coronavirus. Cabdulcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.